Dad badan ay dhahaan squat markaa sameynhayo dhabarka ay xanuuno. Okay, sababta kugu xanuuno sababtoo ah mobility fiican ma lihi. Cossack squat saan ii sheegay, mar walbo ani birtaa ku jeclaha markaa sameynaya say u furto hipskeyga. Lugtan dambe tii weeyaan, lugtana soo degay, waa fadhiisahee, waa soo kacee, lugtan kale. Markaa hadhow kululaado, ciribtan kale dhulka inay talaal rabaa, ciribtaas inay saas u fidsanaato. Boom, lugtana kusoo riixay markaa soo kacaysid. Tanna waa exercise kale oo guriga aad ku samayn kartid. Marka haddaa tahay qof mobilitygiisa oo jilicsan oo aana mobility badan lahayn hipska, xaafadaada joog, geedaan maalintii ugu yaraanadii 15 ilaa 20 bis ka samee. Geedaan naga ku furmay hadhow taalo saa si fiican u fadhiisatay markaa squat sameysa. Dad badan ay dhahaan squat markaa sameynhayo dhabarka ay xanuuno. Okay, sababta kugu xanuuno sababtoo ah mobility fiican ma lihi. Mobility saas u fadhiisaa. Ana xataa mobility fiican ma lihi. Mise haddaa hadda iska dhaafo dhaho keligay aan sameeha, meel fiican ma tegi kari. Laakiin meel mar walba qabso, qof walba meeluu ka bilaabaa.
Haddii aad rabto inaad kusoo biirtid groupkeyga adoo fat loss sameehayo oo muruqna dhisaayo oo baahi isku dilaynin, isqadiheenin, halka shayga kaara waxaa weeyaan commentiga igu soo qor "community", anaa kula soo xiriiraya, ama WhatsAppka igala soo xiriir, labadaba midkaa rabtid. Classka waa limited, ka faa'iidaysa. 20-ka qof ee ugu horeysa waa 50% off.